Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada macawisleyda deegaanka Muqokori, islamarkaana degmada Muqokori aan idhaahda, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo howlgallo ka dhan ah ka wada koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waa markaasi magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo lagu soo xiray shirka madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo go'aamiyey in dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Puntland oo ka horyimiday magacaabista ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, iyaga oo sheegay in indhaha lagaga qarinayo caalamka, waa markaasi indhaha caalamka lagaga qarinayo waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan koox dabley hubaysan ah oo 25 qof ka afduubtay dalka Cameroon.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 7da bisha waa markaasi Abriil ee sanadka 2023, kuna beegan 16ka bisha markaasi Ramadaan 1444. Waxa aad soo dhegeysateen qodobadii warka ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada macawisleyda degmada Muqokori ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka, waa markaasi deegaano hoos yimaada degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan Xasan Barre Makaraan ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, kuwaasi oo dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa waxa ay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan Xasan Barre ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada, isaga oo kula dardaarmay in ay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saarayo guud ahaan dalka inta ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab, inay ciidamadu sii wadaan dagaalka ay markaasi kula jiraan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha hadlayay ayaa yidhi:
Si gaarana in wax loogu qabto, si gaarana ayaga xaquuqdii ayagu ay leeyihiinna ay helaan, xaquuqdii lagu lahayna laga helo. Ilaa dalkoodii iyo dadkoodii difaacayna ayagu toodii diyaaray leeyihiin, tay lahaayeen inay ka helaanaan rabnaa. Hadday maamul goboleed tahay, hadday dowladda federaalka tahay, xaquuqday lahaayeen inay helaanna waa uga fadhinaa. Salaam calaykum. Gaadiid ma lahan, gaadiidkood waa waxa baabuurtaas oo dhan waa baabuur shiciboo annagu soo gidhaashnay. Ayagu gaadiid ma lahan, annagu gaadiidaan ugu nimaadna ma lihin. Waa dad dhammaantood iska daba lugaynaan, qoryahana waa qoryahay geeloodii kala baxeen.
Ciidan dowladda, 10 nin oo dowladda oo mushaar xaquuq dowladda qaadata, ciidankaas degmadaas ilaaliyaha kuma jiraan. Waxaan doonaynaa siday degmooyinka kale ciidanka jooga inaan degmadaas ay hesho waa rabnaa. Xaquuqda aan helayno madaxweyneyaasha aan ka codsanayno waxaa ka mid ciidamadaasi siday degmooyinka kale u heleen inaan u helno. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalaynayaa inaan annaguna u diyaarnahay fayskii labaad ay ku maxaanku irahdaa madaxweynaha Soomaaliya iyo gobonatooraha gobolka ay ballan qaadeen inaan diyaar u nahay. Waxaa alla waxay naga maqana ayagaas aan u hoos joogno. Meeshaan joognaa waa Hariir Madoobe maantay, waa difaacii Hariir Madoobe. Kii Musegeelaa noo dhiman, kii Bulaclaa noo dhiman, kii waxa noo dhiman Xaawo Gidiid iyo maxaanku yidhaahdaa Mabaaxaa noo dhiman. Intaasoo waa ku wareegaynaa dhammaantood, rugtaan ku samaynaa isla usbuucan gudahooda. Meel walba annaga inaan howlgelino oon diyaarinaan isku daynaa. Waxay hub iyo saanad iyo saad iyo shidaal ay leeyihiinna waxaan rabnaa siday gobonatooraha gobolka oo u sheegay inaan waxaa alla wixii inaan ayaga ka helnaan rabnaa, macal gaadiid inaan ka helnaan rabnaa. Meeshaan taagannahay waa Hariir Madoobe. Hariir Madoobe iyo Muusegeel waxay isu jiraan 30 kilomitr.
Intaan waxaa isku keenay galabta oo isugu keenay deegaanka Hariir Madoobe Al-Shabaab. Shabaabna cunug 3 bilood dhalan ou dili, neef xayawaana oo wax dembiyahow leeyahay la arago xalaala ou bilaawey, intuu biraysto walba intuu qaato ma qalanoo ma karsa. Gaalaale asaguna waa gaalow, inuu gaal yahay oo kirishtaan ka sii hoos yahay. Intaas horta idii caddaynaya. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan, waddanka Hiiraan waa ka xur. Hiiraan wax meelay uga juraan ma jirto. Galgaduuday ku jiraan, walaalahaynay ku fadhiyaan, waana ka daba tegaynaa, waana ka bixinaynaa sidii annaga culaabtaynugu haayeenay ku hayaan, waana walaalahayna ku hayaane inaan ka qaadno oon ka daba tagno oon ayaga la kaashanno inaan diyaar u ahaana la rabaa. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Ilaahay, waa cadowgii kutubka. Been ku sheegi maha. Shalay iga dhiga daraad ciidankii anugu aan xukumayey waa ka inta fadhiya. Nin walba u sheego nin Shabaab ay soo wacay aan idhaahdo mid ku jiryaa. Intuu is soo wacay aniga Shariifa oo yidhi habartaana waa gaal, adoogaa adiga ku dhalana waa gaal, abkowgaana waa gaalow. Inaanu gaal yahay ouna diinta Islaamka lu ku lahayn, dad muslim oo qarni ka qarni duugan oo waa gaalo leh maasaa gudkii uga dabagalo ogaad.
Kaasi waxau ahaa mid ka mid ah horjoogayaasha ciidamada macawisleyda. Waxaa kasii horreeyay guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay howlgallo ka wadaan deegaana hoos dhaca oo markaasi hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si ay halkaasi kaga hortagaan falalka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay wehlinayaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Guri iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad Corneyl Bakay, taliyaha ururka sideedaad ee kumaandoska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale iyaga oo hogaaminaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan oo qeyb weyn ka qaadanayo wejiga labaad ee dib u xoreynta deegaanka gobol waa markaasi deegaanada gobolka Hiiraan. Howlgalla la xiriira markaasi Al-Shabaab ayaa waxaa looga qabsaday deegaano dhaca koonfurta degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ka gudbinayeen markaasi wabi waa markaasi webiyada, iyada oo deegaanadaasi laga xoreeyey ay ka sameeyeen weeraro ku dhafo oo ka dhaqaaq ah ku dhowaad ilaa 10 bilood oo ay ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ay burburiyeen, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ay u isticmaalayeen webiyada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xusay in howlgalladani ay dib u hubinta amniga loo gudbin doono deegaanada galbeedka ah ee ah meesha ugu dambeysa ee Al-Shabaab ay isagu daba tegayaan in ay isku markaasi dhejiyaan, isaga oo xusay in tillaabooyinkani military Ee la qaadi doono ay yihiin kuwo lagu soo celinayi doono guud ahaan amniga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab markaasi ay ka xoreeyeen ugu badnaan dhulka dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ay bil cibaado tahay, islamarkaana ay ku cibaadeysanayaan, meeshay uga daba tagaana ay kula dagaalamayaan.
Ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan is leeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan.
Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo markaasi howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu aadno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa degan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay weli ay dareemayaan cabsi xoogan oo maadaama dhinacyadu ay weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinacyada ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay gaaray gurmadyo kala duwan si ay midba midka kale isaga difaaco haddii weerarka kaga yimaado. Shalay ay kulamo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen in ay muhiim tahay in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxda argagixiso, sida ay hadalka u dhigeen. Muddo ku dhow 2 bilood ayaa waxaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku wada dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC ee doonaya in ay ka madax banaanaadaan maamulka Somaliland, halka Somaliland ay dooneyso in ay markaasi awood ciidan ay gacanta ku soo celiso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo dagaalkaasi aanu wax natiijo ah uusan ka dhalan. Dhinaca kale, ciidan waa markaasi maamulka Puntland ayaa waxa ay ku gacan sayreen magacaabista ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo sheegay in indhaha caalamka lagaga qarinayo waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ay ku sheegeen inay yihiin xasuuq loo geysanayo dadka Laascaanood. Puntland ayaa sheegtay in magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland uu yahay qorshe indhaha caalamka lagaga qarinayo waxa ay ugu yeereen xasuuqa baraka iyo sidoo kale barakacinta Somaliland ee ka geysanayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan naba dhexdhexaad uga ahayn colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Puntland waxa ay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la safan tahay dhinaca maamulka Puntland, una aqoonsan tahay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo ka tirsan maamulka Somaliland. Puntland waxa ay sidoo kale ugu baaqday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay raaligelin ka bixiso Hadallo dhowaan lagu dhaleeceeyey garaadada ACC, kuwaasi oo ay ku eedeysay in ay mas-uul ay ka yihiin colaadda ka soconaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka militariga Somaliland qeybta 95aad ayaa ka goostay ciidamada Somaliland, isaga oo sheegay in uu ku biiray xogaga ACC. Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi oo ahaa taliyaha guutada shan iyo laba waa markaasi 95aad ee ciidamada maamulka Somaliland, fadhigooduna oo ahaa magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu ku biiray xoogaga ACC. Waxauu yidhi: aniga oo ah gaashaanle dhexe Maxamed Deeq Maxamuud Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidamada qaranka, waxa aan halkan ku caddaynayaa in aan isaga ka casilay xilka ciidanka qaranka, waxaanaan u hayay in aan la fikir ahay bulshada reer SC, ayuu yidhi taliye Maxamuud oo warbaahinta la hadlayay. Waxa uu sheegay in ay iscasilaadiisa ay ku kaliftay kadib markii uu arkay tacadiyada ee uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku markaasi ay ka tirsanayaan, islamarkaana ay u geysteen bulshada uu kasoo jeedo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu shacabkiisa u difaacay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka waa markaasi deegaankiisa ayaa taliyaha waxa ay ku bogaadiyeen go-aanka uu qaatay, iyaga oo sheegay in uu dadkiisa u damqaday, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaad soo dhegeysateen qodobada gudaha warka subaxnimo, markana dibadda. Kooxaa dabley hubeysan ayaa waxa ay afduubteen 25 qof dalka Cameroon. Ciidamada ammaanka ee dalka Cameroon ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan 25 qof oo laga afduubtay tuulooyin ku yaala xuduudka ay la wadaagaan dalka Nigeria. Dadka deegaanka ee lagu markaasi loogu baaqay xukuumadda Nigeria iyo Cameroon in ay joojiyaan dableydan hubeysan ee ka howlgasha xuduudda labada dal ay wadaagaan. Saraakiisha Cameroon ayaa waxay sheegeen in ay markaasi dableydan afduubka geysanaya aan la aqoon, iyaga oo si joogto ah weeraro uga qaada tuulooyinka islamarkaana bililiqeysta. Toddobaadkani gudeysa Eko oo ku taala xuduudda galbeed ee Cameroon ay la wadaagta Nigeria ayay weerar ku qaadeen. Saraakiisha degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in boqolaal qof ay ka qaxeen weerarada ay u geysanayaan kooxdan dableyda ah. Maayarka degmada Eko Nikon ayaa waxa uu sheegay in dableydani aan la aqoon in ay ka howlgasho xuduudda labada dal. Ilaa iyo haatan 25 qof ayaa la afduubay, waxaana laga cabsi qabaa in ay afduubkani uu intaasi ka bato, sababtoo ah tan iyo Isniintii waxaa adkeyd in xiriir lala sameeyo dadka ku sugan xuduudda, gaar ahaan Baku, Abuvum iyo sidoo kale Akwanja oo ah meelaha laga soo galo xuduudda. Ilaa iyo haatanna wax macluumaad ah lagama hayo kooxda afduubka geysatay. Lama ogo in la dilay kooxda la afduubay iyo in ay nool yihiin toona, sidaasi waxaa yiri maayarka Eko. Militariga Cameroon ayaa sheegay in ay ciidamo ku daabulayaan xuduudda Nigeria si hoos loogu dhigo kooxaha afduubka ka geysanaya xuduudda ay wadaagaan Cameroon iyo Nigeria. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.